Markuu naagta uureynaya $600 iga bixi aan ku dhahay, yuuro aan ku dhahay, ee igu yiri 600 ma hayanaya, ee aan ku kala tagnay waayo wiilka idhahoosa soo qaad. Hadda u fiirsada, hooyaday waxay tiri mar ma rabtaa, tiri inaan kuu duceeyo, haa.
Kulanti wacan wanaagsan, nabad daawadayaal ilhaantiin soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, falanqan koobanna ku samayn doonaa sawir dhac kooban kusoo aragteenba. Gabadhan sawirka idiin muuqda ma garanayo magaceeda oo si toos ah uma arkin, laakiin waxaan arkay live markaasi TikTok ay soo gashay, lasoo duubo, lasoo jarjaray oo markaasi TikTok la keenay. Waxyaabaha cajiibka leh oo kaa yaabina waxay tahay dadka markay inta badan ama muddo ay joogaan wadanka dibadiisa ama qurbaha, say u aaminsan yihiin, hal mar ay yimaadaan aaladda social mediaha, weliba midan TikTok oo hadda ugu daran, qofkaasi wax walba uu ku hadli karo ayuu markaasi ku hadlaa. Laga yaabay hadhow wixii uu sheegay markuu dib u arko iyadoo loo record gareeyay inuu dib ooga shalaynayo. Waxaa ka mid ah gabadhan waxyaabaha ay ka hadlayso, waxaa ka mid ah sida ay familigeeda, hooyadeed, walaalaheed ay u keentay qurbaha, si gaara wadanka Ingiriiska oo iyadu markaasi ay joogto, sida ay sheegtay kana sheekeynaysa. Gabadhan waxay sheegtay in dhibaatooyin badan ay usoo martay sidii walaalaheed ay u keeni lahayd, cadaadis badan ay kala kulmi jirto hooyadeed inay qurbihii keentay laba gabdhood iyadoo la dhasho walaala ah. Muddo kadib haddana hooyadii ayay keentay. Hooyadii markay keentay, hooyadii waxay ku qasabtay haddana ilaa ilaa inay keento wiil iyada la dhasho oo ay ku keento sayga markaa iyada qaba. Marka waxyaabaha aan leeyahay waxay tahay oo life ay ka leedahay iyadoo wadankii joogto, walaalkay ila dhashay waxaan ku keenay leedahay inuu ninkeyga yahay, dowladdana sidaas ayuu ugu diiwaan gashan yahay. Haddii marka warkaasi loo la turjumo, ilaan Soomaali waxaan ognahay inay lugooyin luqaafa badan yihiin, ama qof hadhow waddankaas joogo Soomaali aad qalad ka gasho oo intaasi recordkaasi duuban uu la tago immigrationka ama hay'adda socdaalka uu u bandhigo, maxay hadhow qofkaasi dhihi kartaa? Su-aalaha la weydiin doono sidee uga jawaabi kartaa? Ma ogtahay dadka waxaa jira marka qaar inay aamusnaanta ku fiican yihiin iyo inay iska aamusaan waxyaabaha markaas iga gubay ay si kale uga hadlaan. Marka guud ahaan muuqaalka iyo gabadha sheekada la xiriira ayaan idila wadaagayna, daawadayaal.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idin barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Waa hagaag, waa hooyadii Soomaaliyeed aan caawinaynay oo garab istaag aan u muujinaynay. Qof kastoo Soomaali ahna aan oga baahan nahay wixii karaankiisa ah inuu hooyada Soomaaliyeed ku caawiyo, si dhammaanteen aan uga helno ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin, si Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro wax walba oo markaasi aan sadaq ahaan u baxsanayno. Marka qodobkeena hore usii gudagalayna. Marka gabadhan waxay aad u dhaliilaysay, ugu dhaganayd hooyadii dhashay. Hooyo markasta waa hooyo, bini'aadanka uu qaldami karaa, laakiin hooyada dhibaatada ay kula soo martay ayaan wax walba oo adduunkan saaran. Waxaa lagu yiri, fiiri, xajki haddaad 10 jeer socod ku geyso ama lug ku geyso, dusha inta saarta, abaalkeedii hal mar kamida ma gudin. Markaasaa qurbo yar aad hooyadaa keentay iyo walaalihii kula dhashay ayaad u mana sheeganaysaa. Hooyooyinka qaar waa laga yaabaa inay yihiin walaad caasi, haddana mar walba waalid waa waalid, meel looga dhaqaaqi kara male. Waalidkaaga ha kuu xumaado, ha kuu samaado, mar walba waalid waaye. Gartiisa wax walba uu sheego waa sax, qalad wax la dhahayo ma jiro. Marka gabadhan hooyadii wax uma reebanin, walaalihii la dhashay wax uma reebanin, adiga waxay sheegi karto intii karaankeeda meeshan ayay ka sheegtay. Dadka ayaa marka siyaabooyin kala duwan ogaada. Marka dad waxaa jira taageersan oo dhahaya waa sax, waa dad caasi waalidiin ah oo raba inay gabadhan inta yaray ka soo baxday inay usii horkacaan, rabana bohol inay kasii dhacdo. Laga yaabo inuu stress haysto, shaqadii wixii intuu ku batay, Biilashii lagu yeeshay, dadkii ay keentay qarashkoodii weli lagu dhagan yahay, haddana fuusta inay usii riixayaan, sii wareerinayaan oo leeyihiin ku soco. Moogta dadka TikTok jooga commentiga qoro, cadow aan dadkaas ahayn Soomaalideena ma lahan. Marka dadka qurbaha joogo, gabadhan waxyaabaha ay ka hadlayso idinka ayaa ka warhaye, bal may ku saxan tahay oo ma saxba in qofku uu ku faani karo walaalkiis la dhashay inuu ku keenay ninkii qabay ama gabadha uu qabay ku keeni karo oo haddana social media la imaanayo? Waxaas waa igu cusubta, ani wax aan weli arkay ma ahan. Saameynteedana gabadhaas hadhow ayay ka shallayn doontaa. Waxyaabaha qaar waxaa fiican in layskaga aamuso, si kale u hadal oo ka sheekeey dadkan sida ku keentay, laakiin marnaba qodobadaas oo kale hooyadan abaalka aad u gashan marnaba ha kuma sheegan, sababto waxay ku gashay ayaan wax halkan lagu soo koobi karin ah. Abaalkeeda hooyo waa janno oo keliya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like noo saara soo meel dheer noogu gaaro. Haddaad channelka ku cusubtahay, ka codsanaa subscribe saar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub update halkan kugu soo gudbinayna. Isla eegna marka muuqaalkan kooban.
Markuu naagta uureynay $600 iga bixi aan ku dhahay, yuuro aan ku dhahay, ee igu yiri 600 ma hayanaya, ee aan ku kala tagnay waayo wiilka idhahoosa soo qaad. Hadda u fiirsada, hooyaday waxay tiri mar ma rabtaa tiri inaan kuu duceeyo? Haa. Gabdhihii iyo kula dhasho dhan waad keentay soo maahan? Haa. Anigana waad i keentay soo maahan? Haa. Hal wiilaa wadankii ku haray, wiilkaas waa xaaskaygii, waa ninkaygii ku keen bay tiri. Markaas waxay tiri waxaad iga tabanaa dhan waa iska daynaa, caadi baan kuu noqonaa, waa isfurfuraa, waa kuu ducaynaa, xaaladda waa isbedelay. Masaasaa baan ku idhi haa. Waa hooyada, si kastay tahay adigu waa qaymeeyey. Anigu hooyo inay fiyoobeen waa u jeedaa, laakiin qaab aan ku daaweeyo, dhakhtar ku geeyo ma ogi, ma fahante? Soo marka wiilkaas u dacwo oo keen bay igu tiri. Haye baan ku dhahay. Wiilkii baan kiis u furay haddana dacwada dalkan UK baan uga bilaabay dacwo. Waa u furay dacwadii, waa ku kuuleystay. Wiilkiina waa keena, waa mid aniga ila dhasho iga yar. Wiilkiina Ilaahay waa u fududeeyey, waa keena. Markaan keenay wiilkii, awal anagu isku dhib badneen oo guri la'aan, guriga nagu yaraayo, saddex qol iyo fadhi, anigu aan fadhiga ka seexanayo, waa ogeedeen ma? Wiilkii aan nagu soo darsan, wiilkuna inuu aniga iqabo uu ku joogaa guriga, waa walaalkay aniga iga yar. Waxaan ku keenay inuu iqabo guriga, saasuu ku degan yahay, ma fahante? Marka qolkiibaan guriga wiilasha baan la dejiyey, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Wiilkii hooyo dhashay, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Sababta waxaa la rabaa markaan wiilkii keeno, maamadii sotay tiri isbeddelaan sameynaa, wax isbedelay sameynheeda male, waaba kasii dartaba. Markaasayba xataa colaad aniga bas awal cadowtinimo ii heedee, ma xataa ilmihii ku darta. Markaan ilmihii anigu aan dhalay bay ku dartaba xataa. Markaasaa sidaan horey kuugu sheegaba, Amazon iyo Burundi camal baan difaac ku kala jirnaa. Ana fadhigan jiifaa, iyadiina koray jiiftaa, qolkaygii degantaa. Soo marka wiilkii ayadu ay dhashana wiilasheedu la degan yahay oo wuxuu ku joogaa gurigeena aniga ay qabo. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, hooyana halkaasay sheekadu maray. Soo ma isa dhihin waa isbedela xaaladuna, okay noqonaya, wiilkaas keen haddaa rabta inaan kuu duceeyo, haddaa rabta inaa xaaladdu isbedesho. Wayba kasii dirtaba xaaladii, xaalad isbedesho iska daayay, wayba sii cakirintay. Ilmihii yaryaraa iyo iyadii markaan kala celaa, ilmahaygii iyo hooyaa la kala celaa markaan, ma fahanteen ma? Soo marka ilmaha marka meeshan ku dhasho ama ku koro waxay yaqaanaan markii cuntada la cuno inay weelasha miisaska uga dhaqaaqaan. Ilmaha markay cuntada soo gurtaan ee cunto cunaan, miisaska alaabta uga dhaqaaqayaan. Aniga shaqan u kalahaa, meeshay saaka ku quraacdeen ma ogi, aniga ayaga anaaba ka hor kalahayba. Ayaga saaka miiskay cuntadan ku cunay, weelashii dhan ay uga dhaqaaqeen. Waa imaanayaan qadada, labada shaaye ay wax ku cunayaan ee biraacsanayaan ama mishinka gelinayaan, hadday rabaana taabamayaan, weelka loo dhaqanay soo bixinayaan, waxbay ku cuncunayaan, haddana bartii dhigayaan, waxbay ku cuncunayaan, bartii dhigayaan. Waxay leedahay, may maqlaysaa? Haa. Gurigaa shaqaalama kuu joogo?